Muqdisho waxa ay maanta ay soo dhoweysay ciyaartoyda haliyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika, kuwaasi oo markii ugu horreysay soo gaadhay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda waxaan ka soo hadlayaa garoonka kubadda cagta ee tuulada ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda. Halkan waxaa ka soconaysa ciyaar aad u xiiso badan, taasi oo ah kulanka loogu soo dhoweynayo ciyaartoyda kale ah Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo laacibka lagu magacaabo Emmanuel Adebayor. Ciyaartan waxay u dhexaysaa kooxda haliyada kubadda cagta ee Soomaaliya iyo kooxda haliyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Waxaana kulanka ka soo muuqanaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka dhalinyarada isboortiga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Cabduqaadir, iyo sidoo kale Taliishaaweeye iyo mas'uuliyiin kale bahda ciyaaraha ka mid ah. Ciyaartan dabcan waxa ay ka turjumaysaa nabad isdhexgalka ee dabcan ee bulshada, iyadoo sidoo kale halkan ay ku ciyaarayaan ciyaartoyda haliyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho maanta waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid ah taageerayaasha kubadda cagta, kuwaasi oo halkan xilli hore oo saaka ah soo gaadhay si ay u gudbiyaan fariimaha nabad isdhexgalka bulshada, isla markaana ay qayb ugu noqdaan ciyaarahan. Halkan sidoo kale maanta waxaa soo gaaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo dabcan halkan gacan qaaday qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa dabcan telefishin qaranka la hadlay guddoomiyaha xiriirka dalka Jabuuti, Mudane Salmaan Waaberi, waxaana uu ka warbixinayaa Stadium Muqdisho in maanta uu martigeliyo kulanka lagu soo dhaweynayo ciyaartoyda haliyada kubadda cagta qaaradda Afrika iyo sidoo kale fariimaha halkan laga gudbiyey ee ku aadan nabadda isdhexgalka bulshada.
Waxa weeyaan garoonkan aniga waxaan ogaa, waxaan imid 2018kii, waxaan keenay maaragtay guddoomiyihii hore Axmed Axmed ayaan keenay halkan garoonka. Marka waxaa joogay marka halka waxaan garoonka waxaa joogay maaragtay qoladii ayuu askartii Afrika joogtay. Waxaan ka codsanay inay u banneeyaan dhalinyarada. Maanta waxaa sharafaya inaan ku soo noqday stadiumka oo aantii hore, markii hore, bilka hore waxaa halkaan imiday stadka waa lagu dheeliyay liigii. Maantana waxay sharafaya inaan ciyaar legend ka dhacayso. Waxaa weyn horta anu ciyaar liiga aan la dheelay halkaan imiday. Anu nin Soomaaliya waan garanay, wax isbeddelka waan la socdaa, laakiin maanta ragga jadiidka yimiday legendka maanta waxay tahay Soomaaliya dadku kolka dibadda ka joogaan Muqdisho waxa haystaan meel waxba ka jirinba, laakiin markay indhaha ay ku arkeen horumarka ka jira maaragtay.